Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ay ka shidan tahay, maxay ka shidan tahay? Icun aa lagu yiri. Aniga naftirkeey icun i calaanji ee caloosha igeey aa lagu yiri. Yaa ay ka shidan tahay icun aan caadi ahayn. Run ahaantii quality dhadhankiisa aad u macaan yahay waa insha Allah. Icunkaana rabnaa maanta aa samaysana, aa kasoo tuurna, saan u sameynay gudaha u galnay. Intaan barnaamijka guda gelin, please haddaa nagu cusubtaa subscribe saar kanaalka. Asxaabta hor noola joogta haddaa tahayna like noo saar videoga. Like-ta videoga kor ayay daawashadiisa ugu kacdaa. Videogana share garay insha Allah. Waa mahadsantahay. Gudaha u galnay saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa icun icalaanji caloosha igeey seen ku iri insha Allah. Howl badan mala galooy, mala sarfi hooy insha Allah. Inta waxaa ku haystaa bur, saliid iyo waxaa u baahan tahay sokor oo lasoo tumi ama lasoo shiidi, okay, oo 2 koob ah. Sokortan hadda koobkan waxaa ku jiro cardamom ama heel iyo sokor buudar oo isku soo darba. Waa sokorta caadiga ah iyo heelkii isku soo shiidi. Waa koobkan sokorta caadiga iidna shiidan oo heel la'aan ah, waa isku labaa kulligood. Heelka waxaa usoo darsa xoogaa yar inuu heelka oo yani cunka cun carfaayo oo naqdo insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli sokor budaha kusoo shuba. Sokorta haddii makiinada lagu shiidaa haysani, makiinada oo cabitaanka qaybta oo waxaa lagu shiidaa oo wax qalalan lagu shiidaa. Haddaa kaas haysanin, kal iyo mooya ku tumi kartaa, kal iyo mooya xoogaa yar qof oo dhibsana. Laakiin makiinadan hal maraa gelinaysaa, jarraf jarraf cayoo buda kaaga dhigaysaa. Waa 2 koob oo sokor ah, sokor buda ah waay. Yaa waxaa kaloo kusoo shubanaynaa burki. Aftiinka xoogaa waa idinka gaabiyey kaamirada. 1 koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob, 4 koob. Kanuqay nagu tahay intaas. Inta koobkii aan wax ku cabiraya ku haystaa sokortii wax kusoo cabiray. Hadda waxaa sameynaa saliidda kusoo cabiranaa. Subag xataa deerta waa ku samaysan kartaa, okay. Saliidda bedelkeeda subaga ku suubsan kartaa. 1 koob oo saliid ah waaye. Alaabtan waxaa waaye dhexda loo geliyaa, dhexda, ma fahanti? Dhexda loo gelinaa si yaroo tartiib ah. Asaa is aqbalaya, dhib ma lahan. Laa tawalwal, ma fahanti? Koobkii labaad waa hadda maku wada shubaya, laakiin koobka labaad insha Allah ma la rabo inuu alaabtan bibiyo noqdo, maku dhameeyahay koobka labaad insha Allah. Alaabta marka waa xashaa, waa isdhexgelinaa, inaa la isdhexgeliya rabaa. Marka gacanta si fiican u geli, sidoo wixii isku dhalaalaa. Marka gacanta si fiican u geli, isku xash, isku xashaan ku dhahay, wadda cad kasoo saar. Cunka bur iyo sokor lee laga suubiyaa, ma ogdiino? Heelkoo yara carfis camal aa lagu daraa bes, ma fahanti? Yabna cabdan kasariis oo saliida biliq ku siina kastaan malaga badihay, qiyaasa lagu socdaa. Hal mar gab siisa saliid ay kaaga badani, hal mar gab ha ku siinin, ma fahanti? Khas khas khas, si fiican isku dhexgeli cajiin. Markaa cajiinta cajiintid waxaa waaye wuu isku dhalaalaa, ma fahanti? Laakiin hal mar inaa qaadi haddaa saliidda ku gedisid, wixii uu kaa dhalaala bajaq oo wuxuu kaa noqonaa saliidda bashuuq kasoo dheheyso. Sida hadda intaan waa isku filan tahay, ma fahanti? Hahee, hadduu isoo jeclaadi, saasaa la dhahay, hadduu isoo jeclaadi alaabta hadda isoo aqbalowsaay, ma fahanti? Maasha Allah asxaab, waa soo xashay, kaamiradani soo gaabi. Waa ujeedin saa inuu ka kan yahay la rabaa afaarahan.
Oo xoogaana saan isku qabsahayo, laakiin mal rabo kuwa biyo ahoo gisaan dhahay saliidda fashuuq kasoo dhehaysa mal rabo. Waa ujeedin, bakeeriga halahaasaa ka reeba oo saliidda ah yaa haaf wax yar dhimanaa ka reebay. Waa ujeedin, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa alaabtan. Hadda gabalaa soo goosahaynaa, fahanteen? Gabalkaa soo goosta, xoogaa yar waa kuuskuusaa, saas u kukuus. Gaa kukuusta kadib saan dheh, si fiican oo isku kuus. Markaa hubisid, saas horta u kuuskuus. Saas u kukuusid, saana dhehe, ujeedaa, saasaa dhehe. Markaa saas dhahdid, waxaad sameynaysaa saana dhehe, wax yar been ah gacanta korka saa saaraysaa. Waxaa la rabaa inuu kaa dildilaacan lama rabo, xoog gacanta ha u saarin, si yar oo heer magaal gacanta u saa saar. Meeshii kala bixiisana xoogaa yar isku riix, mafahanti? Saasaa dhehaysaa. Waa soo qaaday, saxankaa saaranay, saxankaa saaraa. Hadda xabad kala soo qaadaa. Inta cabirkii hadda camal lee la rabaa, wax weyn ma la rabo, mafahanti? Cunka Soomaaliya waa aragtayna, waaweyn saa'id ma aha, kaas dhexdhexaadkaas lee rabnaa, insha Allah. Marka saas dhahdid, wax yar saasaa dhehaysaa, wax yar been eh, asaa isfidinaayo. Kanuq waayo hadda, ujeedaa. Waa soo qaaday, saxanka ugu talagashaa saaraysaa, mafahanti? Shuuta shuuta aa laga rabaa, wax weyn ma la rabo, gabal yar lee soo gooso, ujeedaa, mafahanti? Dhehaysaa. Wax yar been ay gacanta saas lee ku dhedhehaysaa, wuu fidaa kiskisoo uda, laakiin xoog haddaa u riixda geesoo ka dildilaaca. Haddan dareemaysa wax yaraa gacanta saan ku dhehay, asaa fidaayo. Hadda ujeedaa, waa fiday, waa kaas. Shuutadaas isku maaha, mafahamta aad? Laakiin xoog haddaa u riixid geesoo ka dilaacaa, xoog ha u riixin. Waxaa la rabaa si yaroo shuuta shuuta ah na waxaa kuu soo baxay ciid. Waxaa la rabaa isheeg inaa iskala kicisid. Maxaa kugu dhaca huuno? Kanuq waa halahaan. Intaa ka badan soo qabsanin, intaan ka badan xoogaa yar weyn oo naqaa. Wax hadduu saa'id u weyn yahay xoogaa yar ma qurxana, mafahamta? Yariis saa'id hadduu yahana ma qurxana. Wax seen biri dhexdhexaadu ku fiican yahay. Yaa gacanta waa saari, gacanta xoogaa yar culeyskeedaaba fidinaysa hadaa dhowr jeer saan aa dhadhahdid, saan dhadhahdid. Waa ujeedaa, wuu iska fidaa, waa tataabaheela bis, asaa fidaayo. Okay, laakiin haddaa xoog u riixid geesaha intoo ka dildilaaca. Hadda ma dilaacsan, ujeeda? Laakiin xabadda kuwa xooga u riixid geesay ka dilaacday, laakiin waa ujeeda hal meel kama dilaacsan. Saas waay. Marka taatikadaasaa la isticmaalayaa. Baaba xaaji, baaba xaajiga aburirin ya saana halku kusoo wada, waa isku soo naqanina insha Allah. Okay, maasha Allah, asxaabi, waa soo sameeyey alaabta dhan, diyaar waaye. Waxaa sameeyeynaa marka wax yar food color korka mariheynaa. Inta waxaa ku haystaa food color oo cagaar ah. Koobkan wax yar isku shuba oo food color cagaar ah. Intaas ka noqaynu tahay bis. Waxaa soo qaadanaa qori, qoriga haasidi soo qaada oo tush ku suubi kartid. Qorigan qorigo kaweynaa jira xataa oo tush loo sii karo, mafahante? Kalarkii hadda mariheynaa, malas dhibooyo, mafahante? Iyo cun oo ha iwareerin oo la dhahaa waaye. Bartan ku aadi wax yar saas uu waxeey. Markuusa dhibac weynna mala rabo, dhibac aad u yaroo la arkeynina mala rabo, dhexdhexaad, ma fahanti? Ha ku riixin yaha, kaa baqa hadhow.
Inta dhibac kusii kan weli sii rabo ma aha, dhibacda xoogaa yar bilaash bilaash camal way egtaa, mafahanti? Ujeedaa saana dhammaantiis kusoo wadaa. Qaybta kaleenta oo oranjada aa soo qasay. Okay, asna si kan yeela yeela insha Allah. Dhex bartan kale adi kalar ku aadi. Kaamirada idin soo gaagaabi waya, ma fahanteen? Ya alaab yar oo tartiibta ah waayo ujeediin oo wareer lahayn oo dhib loo mareynin waaye. Magaa kalarka saan umarihaysid ha ku riixin, waa kaa baqaa dhuuxa dhan waa kaa jajabaa. Soo tartiib leh korsaas ugu taataabihi insha Allah. Intaana kusoo koobeynaa, foornada gelinaynaa. Foornada way noo shidneed hadda markaa asi ku kuusaayay. Dabkana 100 ahaa, waa shidnaa kor iyo hoos ah. Hadda waa gelinaa, 180 ka dhigaa iyo soo noogu soo baxay insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin iyo cunkeena si qurux badan oo noogu soo baxay, si yaroo fududaan u sameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Kal iyo laab waan ku dhahay yaa Kaltuuma Cabdi isiiso. Waa ujeedin insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaanillah insha Allah. Like-ta dahdaayta ilowde, hadda iska saar like-ta. Anaga waxaynu tiri adna wax kuuma dhinto oo dhibaato kuuma geysato insha Allah. Fi amaanillah.